Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiyey shir loogaga hadlayay u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynayo gudaha Soomaaliya. Turkiga oo sheegay inay maleeshiyaad Kurdiyiin ah ku dileen waqooyiga Suuriya. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somalilan oo tababar ku saabsan wax soo saarka calafka xoolaha ka daafurtay magaalada Burco. Waxaana wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo guddoomiyey kulan lagaga hadlayay wejiga labaad ee u diyaargarowga dagaalka lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya.
Saa la socotaan, muddo hal sano ah waxaa socday la dagaalan ma aha, ciribtirka khawaariijta magac loo bixiyey baa socday oo Soomaaliya oo dhan ka bilowday, uuna hormuud u yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tuuto xirtay, ka guuray madaxtooyadii uu deganaa, u guuray furumaha, go-aankiisana uu yahay Shabaab baa waa la difaacayaa ma aha, sidii waa horey u shaqaynayseen maaha, waa la ciribtirayaa waaye, meeshay joogaana loogu tagayaa, waa laga daba tagayaa ilaa iyo ay ka dhammaadaan, waa la soconayaa, Soomaaliya laga ciribtirayaa. Shaqo ah yaa muddo hal sana ah socotay, waxaana laga gaaray guulo muhiim ah oo maanta la taaban karo. Sidii aada ogeydeen oo annagana haysatay, waa ogtihiin 11 sano baabuur intuu inta ka baxay Xudur ma tegin, baabuur intuu inta ka baxay Diinsoor ma tegin, Qasax Dheerena ma tegin. Hadduu tagana waa mid Shabaab leeyahay, mid annaga aan leenahay maaha. Tii ayada ahayd gobolladaas dhexe waa laga xoroobay halkii sano, howlgalkii ahaabaana guushaas keenay. Baabuurkii maanta ka baxo Xamar isagoo keligiisa si u socda wuxuu ku tagayaa Gaalkacyo, weliba Hargeysu ku tagaaya, dhulkaas awalba nabadu ahaaye. Xamar iyo Hargeyso wax taagan male oo Shabaaba. Shabaab gobollada dhexe waxay ku soo hareen laba degmo iyo tuulooyin yaryar oo u dhadhow oo ayagana Galgaduud ka tirsan, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo tuulooyin yaryar oo u dhowyay ku hareen, ayagana gebagabo waayo oo waa kasta oo baryogowda lagu hayaa waa lagu socdaa. Marka hawshaas yaa socoto, faa'iidadeedana waa la arkay, waana guulo la taaban karaa laga gaaray haddii maanta shacabkii iyo dowladdiiba isu socodkaas qiimaha badan u socdo. Shaqadaas ayadaa waxa qabtay waa saraakiisha ciidamada qalabka sido, waa shacabka deegaanadaas degan oo ama reer Hirshabeelle ah ama reer Galmudug ah, oo shacabkooda iyo saraakiishooda iyo dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda oo isgarabsaday oo ka dhiidhiyey dhibaatada haysato. Tan ayaga haysato ay ka dhiidhiyeen mid ka daran annagayna haysataa. Marka inuu damiirka shaqeeyaa la rabaa, inuu aqliga shaqeeyaa la rabaa, maadaama maanta ay tahay jaanis dadkii Soomaaliyeedna ay kaceen, cadowgiina dhibaato xoogle la gaarsiiyey, dhulkii ay joogeen dhanna laga saaray, waxa harayna ay tahay wax yar. Qorshihii marka ahaa aan fadhino waa soo dhammaaday, waana ku mahadsantihiin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawaca Allaha u boogdhayo. Fadhi dambe oo la fadhinayo oo goob la ilaalinayo oo la leeyahay intaan ku sugaynaa difaaca lagu jiraa ma jiro. Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaaho, isbuucan ama rag kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryayaa, geedkay galaana laga dabagalayaa, waana la Waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku saabsan calafka xoolaha ka daafurtay magaalada Burco.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan wax soo saarka calafka xoolaha, beeristiisa, kaydintiisa iyo tayeyntiisaba. Marka mashruuca Barwaaqo guud ahaan haddaan idinka yaraa in yar idinka siiyo warbixina, markii koowaad kolleyba maaha oon isla hoolkan ku qabanno tababar, inkastuu ka duwanaa ka calafka xoolaha. Insha Allah noqonna mayso markii u dambeysay ee waxaa jiri doona tababaro kale. Guud ahaan Barwaaqo waxay ka kooban tahay mashruuc ahaan, asagoo bedelay magacii hore ee Biyoole, wuxuu ka kooban yahay ilaa afar qaybood amba component waxa la yidhaahdo. Qayb ay biyuhu hogaaminayso oo dhaamamka ah iyo qodistooda, xoolaha iyo beeraha oo ka shaqayn doona halka dhaamka laga qoday iyo inta ku wareegsan iyo community-ga oy tababarana ku dhex jiraan. Marka waa kaakaynu iminka inagu aynu focus garaynayna aynu ku dhex jirnaa. Waxaase iyaduba jirta qayb deegaanka ah iyo qayb qorshaynta oo M&E ama monitoring and evaluation ah. Marka haddii inteenan usoo noqono componentkeenna inagoo hirgelinayna livelihoodka ku saabsan ayaa maanta waxaan halkan ku qaadanaynaa siiba saddexda gobol ee bariga ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheerba aynu halkan ku joogno, oo mid walba ay ka socdeen xubno iyo oo afar afar ah isuduwaasha ay ku jiraan sidaan jecelahay. Waxaa kaloo jira xubno lagu xoojiyo kolleyba iyaguna xarunta ah iyo shaqaalihii dhowr ka mid ah mashruuca Barwaaqo. Iyo waxaan idinku dardaarayaa in la weeleeyo aqoonta iyada ah.
Furan yahay tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, saad ogtihiinba, wax soo saarka calafka xoolaha, kaydintiisa, habeentiisa, iyo qodobka labaad oo ah maareynta iyo maamulka dhuldaaqsimeedka oo badanaa ka yimaadaan khilaafaad badan iyo dhibaatooyin badan. Marka insha Allah tababarka markaa qaadataan waa tababar muhiima oo calafku waayo waxyaabaha ugu muhiimsan, maadaama dhulkeenu abaaru kusoo noqnoqdaan, dhibaatooyinka dhuldaaqsimeedka kusoo noqnoqdaan. Waxaa la doonaya insha Allah inaad xoogga saartaan saad uga faa'iidaysan lahaydeen iyo hadhow marka insha Allah ku noqotaan meelihiinina aad ka qayb qaadan lahaydeen. Oo marka labaade iyaguna waxaa muhiim in practicalka ka soo qaadanaysaan Aroori Livestock Center oo aad helaysaan wixii practical loo sameeyey, shaqadii la qabtay, taasna ka caawinaysa insha Allah aqoontiina inay kor usi kacdo.
Waxaan halkan isku soo taagay wax kelmad dardaarana. Mudda koowaad waa inaad tababarkaasi intuu socdo aad waqtiga ilaalisaan. Tababarkaasi intuu socdo waqtiga ilaalisaan. Waxaad tihiin saraakiil ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo xaruntii. Wax dad aqoon waxaan tababarkan tababaranaysaan aqoonteedii la tihiin, laakiin aqoon isweydaarsi inaga laftiin waxbaa inaga imanaya, facilitatorinsana waxbaa ka imanaya. Waxaa halkaa la sheega waa in la sii gaadhsiiyo hadhow dadkii bulshadeennii Somaliland.
Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiga sare ee degmada Gar Adag ayaa ka dhacday degmadaasi.
Foomkan ardayda gareedhadooda lagu soo gudbiyey, inkastoo aynaan 10-ka dugsiya sare aynaan gelin, misena waxaad arkaysaa gareedhada ay ku baaseen ardaydu inuu yahay gareed aad u sarreeya. Aad iyo aad baan ardayda ugu hambalyanaya uguna mahadnaqaya. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa saddexda arday ee halkan maanta la isugu yimi abaalmarintooda dugsiga form fourkana ugu sarreeyey. Waxay kala sarreeyeen, waad arkaysaa dhibcahay kala sarreeyeen intay yihiin. Ardayda kalena waa ku dhow yihiinoo waxba kama yasira. Waxaan mar kale u mahad celinayaa oo waan u malaynayo inay bilowba tahay macallin intuu ganacsi yar samaystay, faa'iidadii ganacsiga yar uu ka helay fahmay oo gartay inuu ardayda dib ugu celiyo, jaayisada ku siiyo. Waxaan u maleeyaa Somaliland cid inaga horraysay inaanay jirin. Wuxuu gartay inuu dhiiri geliyo ardayda oo isagu jeebkiisa uu uga soo iibiyo $2,000 inuu kharash gareeyo oo u soo iibiyo laabtobo laga yaabay waalidkood inay ku adkaan lahayd inay helaan. Waxaan leeyahay macallinkaa Macallimiinta kale ee dalka Somaliland joogtana waxaan u malaynayaa dee waa ku dayan doonaan. Waa iskoorka waxa dhigtay Garadag.
34, 74 arday baa ka baxday iskuulka. Waxaan u malaynayaa in ka badan 60 arday waxay ku baaseen A iyo wax ka sarreeya, waana ta keentay in iskuulka average meankiisa uu noqdoba iskuul A ah. Marka horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa iskuulka iyo macalimiinta dugsiga inay maasha Allah ay gaadheen darajada in ay 74-ka arday in ka badan 60 arday ay ku baasto darajada sare, iskuulkuna uu darajadiisu noqoto A inay noqoto. Waa u hambalyeynaya guddoomiyaha iyo macalimiintaba waa hambalyeynaya. Ardaydan gaarka ah iyadana sida gaarka loo xusay ee halkan saddexda ardayana iyagana si gaara waan ugu hambalyeynayaa inay maasha Allah noqdeen ardaydii ugu sarreysay dugsiga sare ee Garadaga. Waa u hambalyeynaya mar kale iyagana. Waxaanan eegayay jadwalka mar kale, waxaan arkayay inaanay ardaydu aad iyo aad ay isugu wada dhowaayeen oo aanay aada u kala dhicin. Ardayda kale ee wada baasayna mar kale waan u hambalyeynayaa. Guddoomiyaha waxbarashada wuxuu yidhi jaa'isadan jaa'isada ka dambeysa waxaa bixin doonta jaamacadda iyo annaga. Annagu waaba sii qadimayna jaa'isadayada, ta dambana annagoo ka qayb qaadan doona. Haddii ay koosaska ay interest ku yihiin jaamacaddu bixinayso, waxaabaan siinaynaa one year full scholarship baan siinaynaa saddexda arday insha Allahu tacaala, hadday ka faaday haddii ay koosada aanu dhigno ay yihiin kuwa ay interest ku yihiin, saddexdoodaba one year full scholarship.
Lagu dhiirigelinayo oo runtii uu ku dhiirigelinayo macallin Cabdikariin Salaad Jaamac, runtii waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah, waana tadawur iyo dadaal aad muujisay oo mudan in runtii in lagu daydo. Innagu resourcekaynu haysanaa mar walba waa waxbarashada. Resource kale oo aynu haysanno oo halkan ka soo baxaa ma jiro. Resourcekeennu marka aynu xaqiiqada ka hadlayno waa waxbarasho. Waxaa maanta ardayda degmada Garadag ama iskuulkan ka soo baxay ay joogaan daafaha dunida, waxa ay ka shaqeeyaan daafaha dunida. Waxaana intaa waday ee juhdigaa waday ee aan maalin dhimin waa macallimiinteenna wanaagsan ee sidaa u joogay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa anigu mar labaad iyo mar saddexaadba oo aan runtii muujinayaa inay dadaalkaa lahaayeen, kartidaa ay lahaayeen, inuu iskuulkaasu halkaas soo gaadho, sii socdo, waxbarashada degmada Garadag ay caan ku noqoto. Waxaa sababay macallimiinteenna. Macallimiinta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karno. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa iyagana ardaydii sarreysa, saddexda arday ee ugu sarreeya form fourka, inaanu annaguna jaa'iso siin doonno insha Allah, ka dowlad hoose ahaan, ka maamul degme ahaan, jaa'iso wanaagsanna aanu siin doonno oo runtii jaa'iso midho dhala. Marka waxaa loo baahan yahay ardayda form fourka ee cusub ee haddeer form fourka soo gashay, juhdi gaara baa laydiga baahan yahay oo runtii aanu doonayno inaad lagu daydo.
Dowladda Turkiga oo sheegtay inay maleeshiyaad Kurdiyiin ah ku dileen gudaha Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa weerar ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee gudaha Suuriya habeenkii xalay ku dilay ugu yaraan 14 ka tirsan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee waqooyiga Suuriya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Turkiga, iyadoo colaadda gobolka ay sii xoogeysanayso toddobaad kadib weerar bam oo ka dhacay Ankara. Turkiga ayaa toddobaadkan sheegay in dhammaan bartilmaameedyada ay leeyihiin maleeshiyaadka xisbiyada shaqaalaha Kurdistaan loona soo gaabiyo PKK ee dalkaasi mamnuuca ka ah iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ay ciidamada Turkiga u yihiin bartilmaameed sharci ah, kadib markii PKK sheegatay mas-uuliyadda qaraxii Axadii ka dhacay magaalada Ankara ee ku dhaawacmeen labada askari oo ka tirsan booliska, ayna ku dhinteen labadii qof ee weerarkaasi fulisay. Turkiga ayaa sheegay in kuwa weerarka qaaday ay ka yimaadeen Suuriya, laakiin ciidamada SFD ee Suuriya ayaa sheegashada Turkiga beeniyey tan iyo weerarkii bambo ee Ankara. Ciidamada Turkiga ayaa qaadaya duqeymo xoogan oo ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimada mintiriinta ee waqooyiga Suuriya iyo Ciraaq, iyagoo sidoo kale xoojinaya bartilmaameedka ay ka wadaan gudaha Turkiga. Iyagoo Sabtidii ka hadlay kulan guud oo ay lahaayeen xubnaha xisbiga talada haya Ee AK Party ayuu madaxweynaha Tayyip Erdogan ku celiyey digniinta ku aadan in Turkigu uu weerari doono fariisimada mintiniyiinta Ciraaq ee Suuriya. Turkiga ayaa YPG liiska argagixisada ah, waxaana uu sheegay in ay isku milan yihiin kooxaha PKK ilaa 1984-kii dagaalka ay ka wado gudaha Turkiga ay ku dhinteen dad ka badan 40,000 oo qof. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa PKK u aqoonsan urur argagixiso, laakiinse uma aqoonsana YPG inay tahay kooxda argagixiso ah. YPG ayaa ah halbowlaha ciidamada SDF ee isbahaysiga militari ee uu Maraykanku hogaaminayay ka caawinayay dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Daacish. Taageerada uu Maraykanku kooxaha siinayo ayaa dhowr marar oo hore xiisad ka dhex abuurtay Maraykanka iyo Turkiga. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.